Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Siciid oo jooga xeryaha Dhadhaab. Waxaan ahay nin curyaana oo soo galay sanadii 2008-dii xeryaha Dhadhaab. Waxaana markaan xeryaha Dhadhaab aan soo galay 2008, waxaan goostay kaar kowle ah, size 1 baan goostay. Kaarkii markaan aan goostay, dhalinyaraa iskala tegay. Dhalinyarkaas ayada ana 2008 markaan halkaa imaada, waxaan bilaabay iskool. Iskoolkii markaa aan saan u dhiganahay, u dhiganahay, u dhiganahayay, haddee nin size 1 waa garanaysaa, haddee baahidiisana way iska badan tahay, oo nin size 1 waa dareemi kartaa, dee aan reerna ka tirsanayn, cidna aan markaas ayada aan kusoo laabta aan lahayn oo keligiisa ah. Markii iskoolka saan u dhiganahayay, waxaan waayay meel aan cunto ka cuno iyo meel aan kusoo laabto. Waxaan uga baxay iskoolkii class 7 2011-kii baan ka baxay. Waxaan bilaabay suuqa inaan shaqo u raadiyo. Shaqo waxaan bilaabay taandhaboynimo. Taandhaboynimadii baa waxay igu qaadatay markii aan dadkii aan shaqo weydiiyey, waxay leeyihiin, "Ma gacmahan baa ku shaqaynaysaa oo waxba ma qaban kartid? Gacmahan baa anaga rabtaa inaad noogu shaqaysid? Niyoo meel fariiso, waxba ma qaban kartid." Waxay igu qaadatay muddo badan bay igu qaadatay, dhowr bilood bay igu qaadatay. Marka dambeeta waxaan bilaabay inaan bilaabo inaan ayagii caawiyo oon wax la qabto, oo dhalinyarada kaleeto aniga maaragtay ay taanabooyada ay meesha ka shaqeynaya, inaan ayaga shaqo la bilaabo oo aan caawiyo, oo aan si aan marka ayada aan ku helo dadka aan kusoo jeeto, dadku i ogaadaan ruux wax qabsan kara inaan ahay, oo marka ayada nin wax qabsan kara inaan ahay. Oo sidaas ayada asaan u ahaaba marka dambeeta raggii ninkii kow aan u imaaday, dee marka ayada aan dhahay shaqaale soo dhahay, "Ma shaqaysan kartid." Ninkii asagaa markuu arkay, wuxuu bilaabay inaan asagii aan la shaqeeyo oo shaqo isiiyo. Maalinkiina aan ugu shaqaynahayo 300 oo Kenya ah. Sidaas darteed marka aniga aan ugu shaqeeyey, aan shaqadii aan ku bilaabay, marka dambeeto heer waxaan gaaray darawalnimo aan u bilaabo, oo birtii aan hore ugu sii socdo, nin wax qabsanahayo marka iyada ee lagu aamini karo aan noqdo. Yaa marka uu darawalka ka dego, yaan waxaan ka xadi jiray ragga aan soo gedino, yaan shirka horeeta fariisanaya. Waxaan fiirinahaya sida uu gaariga u wadahayo, siduu geerka u gelinahayo, kileeshka suu ugu istaagahayo, sida uga soo kacayo, sheelaraha soo u qabanahaya baan indhaha ka fiirsanahayay. Darawalku marka uu ka dego gaariga inta uu qaboobahayo, asaga indhihiisa intaas ka fiiriyo baan gaariga meesha shirkan soo gelahaya, oo darawalka waxaan gelinhayaa geerkii baan gelinhayaa. Geerkii markaan geliyo gaariga, sidii baan yaan ku wadahayay, aan ku bartay. Intaa uu gaariga uu ka degahaya, anigana markaa ayada waxaan ka xadhayay sida aniga aan wax u baran lahaa, qaabka asagoo wax u wadahayo baan ka baranahayay. Markasta uu gaariga uu ka dego waa moobareynahayay si tuugnimo ah, si aniga aan marka ayada aan wax u barto, marka ayada aan gaariga aan ku wado oon u noqdo si nin ka maarma marka ayada ah nolol maalmeedkiisa uga maarmi kara, macnaha taandhaboynimadaas uga gudbi karo, si aan u noqdo baan bilaabay. Sida ayada ahayd baan ku bilaabay darawalnimadii aan ku bartay shaqadayda, sida nolol maalmeedkayga aan marka aan kusoo dhacsanahayay. Si aan waayihii dambe sida meesha u shaqeynaya, bahal waxaa la keenay sigasiid iyo alto. Sigasiid baa la keenay. Sigasiidii baa wadanka qabsatay. Sigasiidii markay wadanka ay qabsatay, shaqadii hoomayaalkii qadkay ka baxeen. Hoomayaalkii qadka marka ay ka baxeen, sigasiid baa meesha imaatay. Nin walbeeto aniga u tago aan dhaho shaqa isiina, wuxuu leeyahay, "War adiga ma gacmahan ba anaga noogu shaqaynaysaa? Waxba ma qaban kartid," inuu idhaho qofkii, oo arrintii haddana ay iska yaro xumaato oo meeshii aysan lahayn marka ayada ee hoomayaalkii waxaan ka shaqaynin qadka ay ka baxeen, oo marka ayada ay imaatay meesha hoomayaalkan nolol maalmeedkan aan ka raadsanaynay shaqadeeda ay meesha ay ka baxday markaas ay imaadeen sigasiid. Nin kasta haddaan u tago aan dhahana shaqa isiina, uu leeyahay, "Adigoo gacmahan baad laadahay oo waxba ma qaban kartid, gaariga 5000 6000 baan kasoo bixiya, waa iga jajabinaysaa," uusan igu aamini karin. Uu dhaho, "Kuguma aaminhayo," usan igu aaminin. Saas iyadoo ah ay tahay baa marka dadka Soomaalida waa aragtay, kuyasana waxay ku leeyihiin, "Waxba ma qabsan kartid, gacmahaad la'dahay, waxaa qaban kartid ma lahan." Way ku caynayaan. Mararka qaar xataa mar waxaa dhacday ay iga cararaan oo ciyaalkii iyo naagihii, haddana mararka qaar ay daba yaacaan oo meel xataa aan ka galaan mararka qaar aan waayo. Marka Soomaalida niyahow, ma garanaysaa, shaqada ayadoo sidaas ayada haddana Ay Soomaaliya haddana ay sii dhiirigelinayno ay tahay lagu fuquuqahayo, lagu leeyahay waxba ma qabsan kartid, oo haddana reerka markaad tiraahda haddana kaar aa ku darsatid, kaarka aa kusii darsanaysidna ay ku leeyihiin ciyaalkii iyo ay leeyihiin ay iga oynahayaan oo ay leeyihiin ninkan waa waraabo oo gacmuhu la-yahay oo waa qoormaris ilmaha ay dhahaan oo ilmihii habeenkii ay sasaan. Haddana waxaa imaatay ninkii iyo naagta inay isdagaalaan oo ay tiraahda ninkan iga kaxeey, ciyaalkiiba habeenkii iga sasaayo. Haddana reerki ninkii iyo naagta ay iska hor imaadaan oo ciyaalka meesha buuq uu ka dhasho. Marka iyada ani go-aan waxaan ku gaaray inaanan iska daayo oo meelahaygaas kaleeto aan iska galo. Waxaan sameeyaan garan waayey. Soomaaliya waa aragtaa, reer kasteeto aan u tago aan dhaho kaarka aan ku darsado oo ku darsado, ciyaalkii iyo baa iga oynahaya, waxay i malaynhayaan qoormaris oo waraabaa soo galay bay leeyihiin. Ilmihii waa iga oynaya habeenkii, heer waxay gaaray ilmaha xataa ay iga sasayaan. Waxaa marka imaatay inay islaantii ay tiraahdo iga saara ninkan oo ma rabo, ciyaalkii baa iga sasahaya oo habeenkii bay ku qarwahayaan, ciyaalka ma seexanhayaan, waraabaa soo galay bay leeyihiin, har iyo habeen waa ciyaalka ma hordahayaan. Meesha marka waxaa imaanaysa inay ninkii naagta haddana ay isku sii dhacaan oo reerkii meesha buuq uu ka dhasho. Marka ayaa danta waxay ku qasbaysaa inaad adiga marka banaanka iskaga baxdo ay tahay. Baan haddana shaqadii iyo wixii haddana meesha aan nolol maalmeedkayga aan ka raadsanayay wixii way xumaatay, way burburtay. Waxaan u wareegsaday xeryaha Kaakumo baan iska aaday, aan u wareegsaday inta anigoo islaha marka ama shaqo iyo ka heshaa nolol tan kasii fiican oo aad meeshaa jaanis ka heshaa. Yaa heer yaa waxaa imaatay meeshii Kaakumo dadka Soomaalida ahaa, Soomaali badan ma degana. Dadkii Soomaalida ahaa markaan haddana kaarkii ilaa 1500 oo shilin oo lacag Kenya ah laguma noolaan karo maalinkii hal mar keliya baa maalinka 1500 markaa xisaabsan yoomiya waa 50 shilin maalinka. 50 shilin qofkii maalinkii kuma noolaan karo, noloshiisa ma kaafin karto. Marka dadka Soomaalidana meesha wayba ku yaryihiin, ma garanaysaa. Reerkii markaa dhahda kaarka aa ku darsatid, tiiba ay hor taalla oo ciyaalkii iyo inay iga sasaano, ciyaalkii ay qayliyaan oo ay iga cararaano, ay dhahaan ninka gacmihii uu ka xanuunsan yahay oo raashinka markaan raashinka xataa aan ku darsado oo xataa aan ku darsado raashinka oo dadka marka ay yiraahdaan warkan goormaris waayo oo bahal waayo oo naga saara oo banaanka haddana la iisoo saaro. Yaa taa ayada haddana waxaa dhacday soo markaan meeshii aan Soomaalida isku fahmi weynayo, meeshii aan nolosheeda ay ku adkaatay, yaan haddana yaa waxaa arkay nin Suudaan ah oo meeshii dariskayga ahaabaa, Suudaanka ahaabaa arrinta ka warhelay. Arrintii meesha wuu ogaa laftigiisa buu ii soo baxay, qol buu i siiyey. Ninka Suudaanka ahaa baa yaa iskala noolaa oo ninka Suudaanka marka dambeeta asaga noolaa wuu baxay. Marka uu baxay waxaan damcay inaan aan TV-ga iyo aan ka hadlo meelaha aan bahalka ii sheeg dhalinyada meelahaas waan garan waayey. Marka waxay noqotay inaan meesha iyada ahayd aan kasoo tago oo walaalahayga Soomaaliyeed oo Dhagaxley aan u imaado oo marka iyada nolosheeda meeshana ay igu cakirantay. Hadda meeshan kaarkayga ma aha, kaarkayga wuxuu jiraa Kaakumo oo kaarkayga halkaasu jiraa. Maadaama meesha xagga nolosheeda u adkaato, waxaan dhahay walaalahayga Soomaaliyeed oo Dhadhaab iska aad oo ma garanaysaaye. Sidaa darteed aan marka aan TV-ga maanta taa haddana aan chance aan u helay inaan walaalahayga Soomaaliyeed aan maaragtay aan u qaybsado meeshaas, maadaama aan ka waayay dad aan isgaranayno ama aan meesha aan u qaybsado aysan lahayn, oo halkaana dhalinyaradii iyo raggii aan saaxiibada ahayn oo intaa isla noolayn oo bulshada isnaqaanay intaas sanadee meesha aan ka shaqaynaynay, baabuuriyad markaan ahay kulle aan isbaranayo, xataa banooni isla jirnay. Dee meesha waa meel aan ku dhashay camal oo kaleeto weeye. Xagga Kaakumana maba ahan sidii oo kaleeto, dee ma garanaysaa. Meesha hadda markaan kasoo laabtay Kaakumo markaan kasoo laabtay, shaqadii meesha aan ku ogaa ma lahan. Meesha waxaa shaqaynahaya Sigsiid iyo Alto, shan qofood lix qofood baan u tegay. Nin walbeeto wuxuu dhahay gaarigayga adeeg gacmahan waxba kuma qaban kartid, kuma wadi kartid, inuu gaarigayga haga jajabin. Qof walbeeta dhahay aniga gacmahan wax waa ku qabsan karaa oo gacmaha bini'aadanka oo sida wax ugu qabanahayaan baa ugu qaban karaa, xooggoodii bay leeyihiin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed hataa kama dhadhacsana gacmahan baa wax qaban kara. Anigana waan ku kalsoon yahay gacmahayga, sida adiga kan shanta farood uu qabo inaan wax u qabto, wax kastoo aad qabanaysid inaan qabsado yaan jeclahay, waana ku qabsadaa. Aniga hoomey oo geyr ah baan ku wadahaya gacmaha aa ujeedid, sida dadka gacmaha leh ay wax ugu qabtaan baan ugu qabanahayaa.
Laakiin ummadda Soomaaliya hadee waa dadku biniaadamka hadee wuxuu ku leeyahay gaarigan waxba kuma qaban kartid oo gacmihii baa la'dahay oo saan baa tahay oo waxba ma shaqaysan kartid, inay marka iyadiina dee fuquuqaan oo gooni ay ii dhigaan oo meesha shaqa aadan meeshii aana ka helin oo hataa ma garanaysaa. Haddii marka iyadaana waxaa meesha kusoo bixi kartaa gaari adig aad leedahay oo marka iyada adiga aad ku shaqaysan karto, marka iyada baa dadka isku bari kartaa. Laakiin ani gaari hadda aniga aan leeyahay ma haysti oo hataa noloshan noloshaydii baaba xataa waxaan u la'ahay waxaan cuno, hataa u weysanahay waxaan cuno oo ma garanaysaa. Shaqana saasay noqotay, ma garanaysaa. Nin walba wuxuu leeyahay gaarigayga niyo 5000 6000 baan kasoo bixiyey, mid kaleetaan u raadsanaya niyahow. Dee markay dadku ku arkaan hadda kuma aaminahaya. Anigana waan ku kalsoon yahay gacmahayga. Nin waxaan ahay gacmihiisa wax ku qabsan kara, cunto ku cuni kara, gaari ku wada karo, wax walbeeto ku qaban karo oo gacmihiisa maaragtay ku kalsoon oo midkaas shanta farood leh sidiisoo kaleeto ugu kalsoon. Gacmahaygan ani waxaa Ilaaha isiiyey, waa haybad Ilaahay isiiyey. Qof kastata Ilaahay maaragtay isagaa u sameeyey gacmaha iyo adimada u sameeya. Saasoo ay tahayna ani gacmahaygan kan shanta farood leh sida wax ugu qabsanahayo baan ugu qabsanahayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed oo marka aniga aan la shaqaysanahayo oo ma garanaysaa xirfadda ani aan leeyahay aan raba inaan kaga shaqaysto ummadda Soomaaliyeed, ani waxaan rabay inaysan igu faquuquna ay igu wadaan oo ay dhahaan ku shaqayso oo ma garanaysaa ummaddu ay dhiirigeliyaan. Dhiirigelin aan ka helay iska daaya, ayadii baa ummadii waaba i faquuqeen oo dhinac bay isaan. Waxay leeyihiin gacmaha waxba kuma qaban kartid, gacmaha sidaana see wax ugu qabanaysaa? Inay gooni ay ii dhigaan ummadda Soomaalida, ay dhahaan kuwan gacmaha waxba kuma qaban kartid, niyo naga fariiso, meel iska fariisa, inay i dhahaan gooni ii saaraan. Marka ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmahayga Ilaaha isiiyey, Ilaahay baa maaragtay saas ka dhigay. Marka saas ay tahayna waan ku kalsoonaa. Wax walbeeta aad ku qabanaysaan baan ku qabanaya, gaariga aad ku wadaysin baan ku wadayaa, wax walbeetaan ku qabsan karaa. Marka Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay ayagana kalsoonidaas isiiyaan sida aniga ma garanaysaa aan wax haddana aan oo qabsan ay ugu sii dhiirigeliyaan. Laakiin aniga ma haystay hanti, ma haystay oo nin hadda bahalkii haysta oo beer macnaha wadan kara oo hadda lasoo bixi karo, macnaha gadan kara ma ihi. Marka ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay inay maaragtay ay garab qabtaan oo ma garanaysaa iisoo gurmadaan meel kastoo ay joogaan oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed. Dee ninka xubinta aniga iga maqan ummadda Soomaaliyeed bay ku jiraan, ma garanaysaa. Haddee marka nin dhalinyara oo ma garanaysaa shaqaysanahayo, haddana raba inuu mustaqbal u yeesho oo ma garanaysaa reer u yeesho, horey uu u socdo rabaan ahay. Marka ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay meel kastata aad joogteen marka inaad ummadda Soomaaliya ay u gurmadaan oo ma garanaysaa ay wax ila qabtaan oo ma garanaysaa ay horey ay igu wadaan si aan uga baxo nolosha hadda aan ku jiro oo nolol maalmeedkayga aan bedelo. Ani hadda waa soomanahay, bil Rabadaana lagu jiraa. Cunto ma haysto, waxaan cuna ma haysto, afur ma haysti. Haddii afur aan helo suxuur ma haysti. Haddee bil Rabadaanna waa lagu jiraa. Meeshan hooyo ima joogto, aabbo ima joogo. Hooyada iyo aabbahay waxay jiraan Etoobiya jiraan, baadiyaheeda Etoobiya baadiyaheeda degan yihiin. Waa iska xoolo dhaqato. Xoolihiina hadda awal ayaga caawin jiray oo ma garanaysaa $20 iyo $30 iyo $50 iyo iisoo tuuri jiray. Hadda ayagiibaa xoolihii ayaa abaar ay ka baabi'isay, ayagii baaba u baahanba hadda in maar garanaysaa in wax loo qabto, wax loo taro. Ninka keliya hadda maanta usoo maqanoo banaanka usoo jirana waa aniga. Anigiina waa kana gacmahaygisaan waaye, waxaan cuna ma haysti, meel shaqa ma haysti. Shaqadii aan ka shaqaysan jirayna baabuurtaas ahaayeen, baabuurtiina shaqadoodii way dhammaatay, waa la iga diiday oo hadda baabuur hadda aan kaleeto aan wadi kartid malahana lagu dhahay oo Soomaalida maaragtay nooma shaqaynaysid camal ay dhaheen oo ma garanaysaa. Nin walba baabuurkayga 5000 6000 baan kasoo bixiyey, waa iga jijibinaysaa, banaanka iga mar unbuu inuu yaa nin walbeeta leeyahay. Aniga waxaan ahay nin xirfad leh oo inaan shaqaysta rabo oo gacmihaysa lagu qabsan kara. Shaqada kaliya aan garanhayana waa bir. Birtaasaan aniga intaas sano aan kasoo shaqaynhayay oo aan wax walbeeta aan kasoo qabsanayay, ma garanaysaa. Nolol maalmeedkayga inta badan aan kusoo maareeyey. Marka shaqadii mataatuuda hoomiyaalkii oo aan horey uga shaqayn jirina hadda sigasiid iyo alto baa ka bixiyeen qadka oo hadda ma jirto.
Sigsid iyo altana dee teendhabay iyo lagama noqon karo, waxa la shaqayn karaa ma ahan. Nin walbeetana asagaa bahashiisa wata, nin walbeeta wuxuu leeyahay gaarigayga nin yahow waa cusuban yahay, intaasaan kasoo bixiyayo, ha iga jijibinin. Marka reer Dhadhaab kulligood dee way wada ogyihiin nin caana baan ka ahay, gaar ahaan xerada Dhagaxley, inaan hoomey aan wadayay oo dadka aan soo daadinahayay oo aan ka shaqaynahayay oo intaasna aan ka shaqaynahayay. Waxa hadda aniga maaragtay ma garanaysaa aan hadda been ka sheegahayo, aniga maaragtay aad hadda qofkii arka dee kolley dadka qaarna dee isku mid maahana, dadka maaragtay ma rumaysanayaan, ma dhahayaan ninkan baa wax wadi kara ama wax qaban kara, isma dhahayaan dadka. Marka ummadda reer Dhadhaab oo dhan way ogyihiin, gaar ahaan reer Dhagaxley. Anin reer Dhagaxleeyaan ahay, hoomeydaan ka shaqayn jiray, darawalaan ka ahay. Kowna waxaan ku bilaabay taandhaboynimo, marka dambeetana darawalnimo baan usii dalacay, xaafadahan geyn jiray dadka, haddana waa kasoo noqon jiray, waa qaadi jiray, waa geyn jiray. Marka sidaasaan ku shaqayn jiray. Dadka reer Dhadhaab oo dhan way ogyihiin nin caanaan ka ahay, nin oo mataatuule aan ahay oo mataatuuda ka shaqayn jiray. Marka waxaan leeyahay maanta anigana ma haystay gaari ani aan leeyahay oo kaleeto oo aniga aan ku shaqaysan karo, xor aan u ahay, waa naga jiminaysaa iyo kuma gacmaha kuma qaban kartid iyo aan la ilahayn. Gaari ani aan leeyahay waa ku fiicnaan lahaa, laakiin ma haysta maanta gaari aniga aan leeyahay aan ku shaqaysto. Xataa haddii xataa lug ay iga banjarto, lugtii baan ku furahayay, boolashii baan ku furahayay, gariigii baan ku saaray, lugtii aan ku bedelahayay. Bir xataa haddii ay halowdo, birtii xataa marka iyada waa furan karaa oo nin maaragtay ku shaqa oo ka shaqaysan karo, ma garanaya, birtii garanahayaan ahay oo waxyaabihii aniga iga halaaba lugtii taayirkan ku furahayay. Gacmahan arkaysid oo hadda gacmahan dadka isleeyihiin dee waxba ma qaban karaan, hadee waa gacmaha hadda Ilaahay isiiyo, Ilaahay baa maaragtay ma garanaysaa iigu deeqa. Dee Ilaahay maaragtay iima weynin wax walbeet maaragtay Ilaahay dee tusaale maaragtay buu maaragtay ummadda inay ku tusaale qaataan unbuu Ilaahay maaragtay uu noogu sameeyey. Dee Ilaahay watuu dhahay dee ninka araggayga rabo uunkayga arag. Ilaahay maaragtay asagoo walbeet asaga u abuuro. Marka qof iska bedeli kara abuurista Ilaahay u abuuray ma jiro. Qof walbeeto haddii uu iska bedeli karo, nin walbeeto iska bedeli lahaa. Marka waxaan codsanahayaa ummadda Soomaaliyeed, aan ka codsanahayaa inay garab qabtaan oo ma garanaysaa oo ay afuriyaan oo ma garanaysaa meeshan oo waxaan ku afuro ma haysti, waxa aan ku suxurto ma haysti. Meeshan shaqo kuma hayi, ninkaa keligeyga keligiisa ahaan ahay oo saysunka ah oo meeshaan haddana shaqo kuma hayi. Waxaan ku afuro ma haystay, wax aan ku suxuurto ma haystay. Nin waxaan ahay haddana shaqaysan karo, haddana baabuurey ahay oo shaqaysan karo oo birtii haddana ku shaqaysanahayay. Nin bir gadan karan ma ihi maanta. Walaalahayga muslimiinta marka waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan oo ay garab qabtaan oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo dhex daraan oo ay maanta ay garab istaagaan. Wax kasta ay qaban karaan, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, hadday gaari ay gadi karaan, haddii ay ma garanaysaa wax kaleeto ay qaban karaan, haddii ma garanaysaa Soomaalida hadee ma garanaysaa dee waa inta khayrka jecel oo wanaagga jecel hadee kolley iyo inta garanaysa iyo inta aan garanay, inta muuqayga aragta, inta muuqayga aragta, inta codkayga maqashay, waxaan ka codsanayaa Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan inaad maanta ma garanaysaa wax kastoo ay qaban kartaan ay qabataan, ay garab istaagtaan Soomaalida walaalahayga ee muslimiinta ah. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan oo dar Ilaahay ay i caawiyaan oo gacmahaygii waa kuwanaa, Ilaahay baa sidaan ka dhigay. Saasoo ay tahana gacmahayga maaragtay nin wax ku qabsan karaan ahay, laakiin ma haysti wax aan ku qabto ama aan ku shaqaysto ama aan wax ku qabsado. Maanta xirfadda aan garanahayo dee wax aniga maaragtay ficilkeeda aan ku sameeyo ma haysti. Oo marka waxaan rajeynaa, marka waxaan codsanayaa walaalahayga muslimiinta ah inay caawiyaan oo dar Ilaahay igu caawiyaan maanta.
Asalaamu calaykum. Waa arkaysiin ninkan nala jiro waa walaalkeen Gacan. Maanta waxaan u imaanay in walaalkii Baay aan u baryay in uu walaalkeenan tuso inuu gaari wada kale ina kale. Marka walaalkii Baay ayaa meeshaan gaarigiisa ku yaallaa. Waxaan rabnaa walaalkeen Gacan inaan tusno Soomaali inuu ninkan wax qabsan karo, uu wax qabsan karo, uu gaari wada karo, maadaama Dhagaxley lagu ciilay oo dad badan ay dhaheen gaarigeena ma wadi kartid oo gaariga baa nala gedinaysaa, lacag badan kusoo gadanay. Marka waxaan rabnaa nala socdo Soomaaliya in waxaan rabnaa aan tusno inuu gaari wada karo ina kale.
Asxaabta dhammaan haweenka Soomaaliyeed, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo iska tabaalaysan. Waxaan u maleeyaa curyaan waaye, qof naafe waaye, gacmihiisa maad arkaysiin. Nin walba gaarigiis kuma aaminayo. Anaa gaarigaygu u hure oo dhahay maanta bal lagu Soomaali ha aragto, maadaama adiga Soomaali ay dhahdo ninkan gaari waxaan maxaa u qaban karaa beecshiro kan xirfadiisa waa xirfad darawalnimo, gaari uu wadan karaa. Haddii xirfadiisa maanta garab lagu siiyo, waxaan tusaale ugu keenay in gaarigayga uu wadi karo, aan tuso haweenta Soomaaliyeed sidii raggan ninka loogu caawiyo, lagu garab qabto, inay gaari hataa waxyaabo loo gadi karo. Kadib tusaale ahaan gaarigaygaan usoo dhigay maanta inuu wadi karo. Kadib sidii tabarucaadii haddii wax loo qaban karo gaari ahaan loo gadi karo.
Gal gaari arana bal soo gaari wada ninkan.
Soo subax.